Waa hagaag. Golaha murtida iyo madadaalada tiyaatarka Muqdisho ayaa caawa markii ugu horreysay muddo sanooyin ah lagu soo bandhigayaa filin cusub. Qaar ka mid ah dadweynaha ee magaalada Muqdisho oo ka hor inta aanan filimka la bilaabin telefishinka BBC Soomaaliya uga warramay dareenkooda, sidan ayay yidhaahdeen.
Magacayga waa Ilhaam Maxamuud Yuusuf. Waa ku faraxsanaa maanta inaa imaado tiyaatarka qaranka markii ugu horreysay weliba. Aad iyo aad baa ugu faraxsanaya wallaahi, wadaninimo iyo waxaa dareemaa dalkayga inuu si meel fiican kusii socdo. Wallaahi caawa inaa jooga aad iyo aad ugu faraxsanahay, weliba si saa'id dareenkayga ma cabiri karin.
Magacaygu waa Maxamed Yaasiin Cali. Caawa halkan waxaan u joognaa filin inaanu ku daawano oo lagu soo bandhigayo. Waa kasokow in filin meesha loo yimi in lagu daawado, dareen ka weyn ama wax ka weyn baa caawa meesha tan yaalla. Waxaasoo ah in 30 sano kabacdi tiyaatarkeena qaranka madal caynkan oo kale ay ka dhacaso oo film lagu soo bandhigayo, haddana filimkaas uu yahay mid ay directaro Soomaaliyeed ama film sameeyayaal Soomaaliyeed ay sameeyeen. Marka waxaan odhan karaa waa munaasabad weyn caawo oo bahda film sameeyayaasha Soomaaliyeed ama hal abuurka Soomaaliyeed, qalinida Soomaaliyeed intaba iyo jilaayada Soomaaliyeedbaba caawa habeen weyn bay u tahay.
Magacayga waa Abshar Alcad. Waxaan ka mid ahay dadka ku dhaqan magaalada Muqdisho. Waxaan caawa aad ugu faraxsanahay inaan muddo badan nolosheeda markii ugu horreysaba aan ka soo qayb galo riwaayad dad Soomaaliya dhigaan oo lagu soo bandhigay tiyaatarka Muqdisho. Waa markii igu horreysay, weligay lama kulmin. Runtii dareenkayga ma cabiri karo sida aan ugu faraxsanahay inaan caawa meesha imaado. Taariikh badanoo nolosheeda wax ka bedelaysa ii noqonaysaa. Xilliyadii hore waxaan arki jiray dad oo waalidiinteena iyo aabbayaashana nooga sheekeeyo, yidhaahda tiyaatarka uga qayb geli jira riwaayaddii hebel Magool iyo Saado Cali iyo. Marka caawa waxaa waaye waa aad iyo nasiib wanaag waa inaan caawa ka soo mid noqdo dadka daawanaya riwaayaddan oo meesha imaaday.
Waa hagaag. Daawadaha keligii ma aha dadka looga sheekeeyey tiyaatarka Soomaaliya. Haddaba si aan wax badan uga ogaano filimka nasiibka u yeeshay inuu noqdo kii ugu horreeyey ee dadka Muqdisho loogu soo bandhigo tiyaatarkan muddo dheer, waxaa khadka magaalada Muqdisho ku jirta Kayf Jaamac oo filimkan qortay islamarkaana wax ka jishay. Kayf, soo dhowow. Bal marka hore inta aanan ku weydiin filimka qisada uu ka hadlayo, waxaad inooga warantaa fikirka uu ka dhashay. Maxaa keenay inaad filimkan samaysaan kadibna aada ugu tala gashaan in tiyaatarka Muqdisho la geeyo?
Waa mahadsantihiin maadaama ay soo dhaweyseen. Dadka horena waa maqlay, waa ku faraxsana inay saas dareemayaan inay maanta imaadaan oo filimka daawadaan tiyaatarka. Labada filim, to be honest, mar horaa qoray. Aniga qisooyinka oo filimanta badanaa qoray, so waxaa rabnay inaan sameyno filin oo comedy mise mid horror ah. Markii u horeysay Qaahiro bas rabnay inaan kusoo bandhigno. Markaas waxaa nagu soo dhacay fikradda inaan kusoo bandhigno Muqdisho. Hadhowtiina jaanis waxaa u helnay mise nasiib u helnay in mashraxa qaranka Soomaaliya lagu soo bandhigo oo noo ogolaado mashraxa inaan kusoo bandhigno, uu u ogolaado sidoo kale uu dhaho dhalinyarada oo dhan waan soo dhaweyneynaa. Intaas was farxad weyn noo ahayd, mashraxana sharaf weyn u ahayd, annagana noo ahayd.
Waa mahadsan tahay Kayf. Waan xasuustaa 2019-kii inaan Qaahiro ku kulannay, weliba meesha aad filimada ku samaysaan oo aad ku qortaan. Bal iiga sheekee labadan filin ee qisada ama fariinta ay tabinayaan.
Filinka Hoos wuxuu ka sheekeynaya gabar western culture-ka haysato mise dhaqanka kale oo dunida kale iyo hooyo dhaqankeeda Soomaalida haysato oo diinteeda ku adag oo isfahmila, laakiin maadaama ay isdhaleen weligood ay isku xiriirsanaan doonaan. Sidaas waxay ka tegeysaa hooyadeed markay isfahmi waayeen, ay degaysaa meel cidlo ah, meeshaasna dhibaato badan kasoo gaaraysa oo kula nool yihiin waxaan bini'aadan ahayn. Soo maalin kasta cabsi kusoo kordhaysa ayada. Filinka kalena Hoos Date from Hell la dhahaa ama jaceylka qaloocday, I think in Somali shukaansiga qaloocday, I mean to be precise. Wuxuu ka sheekeynayaa wiil homeless ah iyo gabar ayadana xiriir dhibaato kasoo gaaray.
Marka filimada sida aad marka horeba sheegtay, titlekooda ama ciwaankooda waa English. Ma af Soomaali bay ku wada hadlayaan oo dad Soomaali ah baa dhigaya?
Filinka Hoos titlekiisa English ma, hoos waa hooska caadiga, like shadow, waa Soomaali. Kan kale bes English ah, but magaciisa Soomaali actually ka dhigayna insha Allah, Shukaansiga Qaloocana ka dhigayna. Yes, labadoodana Soomaaliya ku hadlaayaan, dadka ku jira dhan Soomaali waaye.
Waa gartay. Halkee lagu dhigay filimadan? Waxyaabaha la isweydiinaya waxaa ka mid ah filimada marka la dhigayo inay qaataan qarash fara badan, in la doonayo in loo helo goobo wan wanaagsan oo sheekada la sameynaya ee ku munaasib ku ah. Marka halkee lagu dhigay, Qarash intee la-eg baa ku baxay filmadan in lasoo saaro, Kayf?
Filimada waxaa ku dhignay Qaahiro. Anaka dhalinyaraan ahnay, group aan ahnay, me and the director. So what we do is waxaa sameynaa asxaabteena caawin weydiisanaa. Anaka dhan waa isku imaanaa, filimka waa sameynaa. Waxa wax yariisa maal gelinayna, laakiin inta kale asxaabteena caawin weydiisanayna. That means atoorayaasha iyo atirishooyinka wax ma siineyno, asxaabteena waaye. Guryaha asxaabteena ka qaadanayna. Isbitaalada u baahanaana, qofka isbitaalka waxaa dhehna meesha ku xayeysiinayna, hadday makhaayadta waxaa dhehna makhaayadda ku xayeysiinayna. So meesha caawina weydiisanayna, inta kale lacagta waxaa gelinaynaa qalabka bes iyo dadka, maybe soundiga iyo kaamirada haddaa u baahanana wax kale special. That's it. Inta kale asxaabteena waaye.
Kayf Jaamac, aad iyo aad ayaad u mahadsantahay. Guul ayaan ku rajeynaya. Waxaan isleeyahay inuu dhiirigelin u noqon doono dad kale oo filmo sameeya Soomaaliya.